بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida caadada noo ahaan jirtay, maantana waxaan u ballansannahay cashirkeenii jimco kasta inoo bixi jiray ee arbiciinka ahaa. Waxaynu soo gaarnay kitaabkii xadiidkii afraad. Xadiidkan maanta waxaa inoo warinayaa Cabdullahi bn Mascuud. Wuxuu leeyahay: can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Mascuudin, ahaa Cabdullaahigii wiilkii Mascuud uu dhalay. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulu llahi, alla rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asagoo assaadiqu, mid runlow ah oo run lagu yaqaano, almasduuqu, haddana laga rumaysta ah, yacni wuxuu sheegaya ee waxyiga ah mid laga rumaysanaya ah. Asal ahaan waa qof run ku caanbaxay, haddana wax kastoo waxyi oo xagga Alle ka yimaado oo nooga sheego la rumaysanayo oo aan beenba lagu aqoonin. Muxuu u leeyahay Cabdullahi bn Mascuud uga hormarinaya alsaadiqu almasduuq? Waa arrin muhima qofku inuu ku baraarugo. Wuxuu uga hormarinayaa waxyaalahan uu sheegi doono waa waxyaalaha hayb ah, waa waxyaalo aan lagu ogaan karin muxuu ahaaye tajribo, waa waxyaalo aan lagu ogaan karin muxuu ahaaye cilmi iyo aqoon, waa wax keliya lagu ogaan karo waxyi. Marka wuxuu ku leeyahay qofka xadiidkan dhegaysan doonow, ugu horeyn marka hore caqligaaga meel iska soo dhig. Waxyaalahan uu rasuul ka sheekeynaya sala allahu caleyh wasalam miisaan caqli ah ha saarin, miisaan aqoontaada gooban kooban ah ha saarin. Keliya waxaad u fiirisaa in ay yihiin waxyaalo waxyi ah oo geyb ah oo naga qarsoon oo inaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan ka rumayn ay yihiin. Ina axadakum, midkiin, qof kasta oo bini aadan ka mid ah, yujmacu, waxaa lagu ururiyaa ama lagu kulmiyaa ama la isugu keenaa, khalquhu, abuuristiisa, yacni hooyadii biyaheedii iyo aabihii biyihiisii waxaa lagu ururinaya oo la isugu keenayaa fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa lagu kulminaya, oo ula jeedo ilma galeenka. 40 yowman, 40 maalmood wuxuu qofkii ama biyihii kii raggii iyo kii dumarkii meeshaas ay ku jirayaan 40 maalmood ayagoo ku jira ahaanayaan nudfatan, candhuuf. Labadii biyo isu yimaaday ayaa waxay isu bedelayaan candhuuf. Uma markaa kabacdi yakuunu, wuxuu noqonayaa, candhuuftii waxay noqonaysaa calaqatan, xinjir dhiiga, mithla dalik, 40 maalmood sidii tii hore oo kaleeto. Uma markaa kabacdi yakuunu, wuxuu noqonayaa mudqatan, cad hiliba ama waslad wax hal mar afka la geliyo, mithla dalika, sidaasoo kaleeto 40 maalmood. Intaa hore wuxuu fasirayaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam aayaddii qur-aanka ahayd: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa inaa khalaqnaakum min turaab. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa bini aadankan maanta socdeen arkayno inuu laba marxalad soo maray. Marxaladda koowaad oo ah tii abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, kadib marxaladda labaad oo ah abuna Aadam iyo Xaawo. Ta abuna Aadam ayaduna waxay soo martay afar xaaladood. Kow, mar uu ahaa caro, oo rasuulku sala allahu alay slam wuxuu leeyahay markuu Allah subxaana wa tacaala damcay uu doonay inuu abuuro Aadam ama bani aadamka ayuu malag u diray. Markaasuu malagga wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta ka mid a: cantoobo cara soo qabo. Malaggii cantoobadii carada ahayd ee uu soo qabtay, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxay noqotay madow iyo caddaan iyo guduud, taasoo ah dhulka midabadiisa. Waxaa adduunka midab yaalla saddexdaas ayaa asal u ah, inta kale saddexda ayay ka farcamayaan. Marka rasuulku wuxu yhi sal lla ly slam, cantoobadii uu soo qaaday waxay ka koobnayd madow iyo caddaan iyo guduud. Sidaa darteed buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam, kalarada ama midabada ay bini aadamku ay leeyihiin waa caradaasi cantoobada ah ee malagu uu soo qaaday, dhulkuna midabadaas ayuu u kala baxaa. Sidaa ayayna bini aadamkii ku yimaadeen. Kadib wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam uu noo sii caddeeyey caradu inay leedahay meel jilicsan iyo meel adag.
Bini aadamkuna qof dabeecad fiican iyo qof dabeecad xun, qof dabacsan iyo qof ad adag, sida ay dhulku ay tahay. Kadib wuxuu rasuulku sal ly slam isla xadiidka ku caddeeyey in ay dhulku dhul fiican oo roobku markuu ku do-o dadka wax usoo saara oo ummadda anfaca inuu ku jiro, dhulkana inuu ka mid yahay qeyb aan ma aragtay biyihii iska liqda oo waxba aan soo celinin. Dhul fiican iyo dhul xun, bini aadamkuna bini aadam fiican oo gartay wixii loo abuuray iyo bini aadan xun oo aan garanin wixii loo abuuray. Siduu dhulku labada nooc u ahaa inay bini aadamkana ay u kala baxeen. Xadiidka markuu rasuulka sal ly slam intaa noogu caddeeyey, qur-aankuna uu caddeynaya kow marxaladii koobaad wuxuu ahaa abuna Aadam muddo cara ayuu ahaa. Caradii kadib biyo ayaa lagu daray oo waxay isu bedeshay dhoobo. Dhoobadaana muddo ayay ahayd, muddadaasi garan mayna inagu, way naga qarsoon tahay. Kadib markay dhoobo ahayd, waana tano Allah subxana wa tacaala uu leeyahay min tiinin laazib, ama uu Ibliis oranayo ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka markuu muddo caradaas qoyan uu ahaa kadib, Allah subxaanahu watacaala caradii wuu suureeyey, bini aadanka muuqaalka maanta uu leeyahay ayuu u yeelay. Waana tan uu leeyahay walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Oo caradii waa la qallajiyey, waana tan Alle uu leeyahay min salsaalin kalfakhaar. Afar saddexda xaaladood oo caradii ay soo martay kadib, Allah subxaana wa tacaala bini-aadamkii wuu suureeyey. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdii ba Allah subxana wa tacala uu ku abuuray. Marka marxaladaas waa marxaladda koobaad. Cunugaagu hadduu ku weydiiye marka qurbaha uu ku yidhahdo anigu waayo aan u madoobahay, dadkan kalena ay u cad yihiin, waa inaad caqiida ahaan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, caradii uu malagu soo qaaday, kalaradii ay dhulka uu leeyahay, bini aadamkuna inuu ku yimaaday, waa inaad sida aad u tusisaa. Kadib xaaladii labaad ayaa timid. Allah subxaana wa tacaala abuna Aadam feedh ka mid ah ayuu wuxuu ka abuuray Xaawa. Halka ayaa waxaa ka bilowday marka taran, waxaana bilaabatay marka aayaddu markay tiri fa innaa khalaqnaakum min turaabin huma min nutfa, inuu guur aan guurkan maanta naqaano uu yimaado oo abuna Aadam iyo Xaawo halka uu guur ku dhex maro, kadibna ay bilaabato xaaladan uu xadiidku marka uu inooga sheekeeyey. Marka Alle wuxuu leeyahay min nutfa huma min calaqa huma min mudqatin mukhallaqa wagayr mukhallaqa. Cadka waslada hilibka ah ayaa marna wuxuu noqonayaa mid dhamaystiran, marna wuxuu noqonayaa mid dhamaystiran oo nafti lagu abuuro oo sidaa dhulka iyo adduunka ugu soo baxa, iyo mid aan dhamaystiranin oo saddexda xaale oo hore markay martaba aan la suuraynin ama naf aan lagu abuurin oo iska soo dhacda. Wanuqiru fi larxaami maa nashaa. Intaa marka maxay ku tusinaysaa? Waxay kutusinaysaa marka bini aadamku xaaladda koowaad nudfo ayaad 40 maalmood ahayd, waa bil iyo 10 beri. Haddana 40 maalmood, bil iyo 10 beri kale waxaad ahayd cad yar oo dhiig ayaad ahayd, xinjir dhiiga. Maxay noqotay? 2 bilood iyo 20. 40 kale haddana waxaad ahayd muxuu ahaaye cad yar oo hiliba. Maxay noqotay? Waxay noqotay 2 bilood iyo 10, bil iyo 10 maalmood. Meesha waxaa ku dhamaaday 4 bilood. Qofka bini aadamka marka waxaa la ogaan karaa inuu dhakar yahay ama inuu dumar iyo rag midkuu yahay 4-taa bilood marka ay dhammaato. Wixii ka horeeya lama ogaan karo, laakiin waxaa la ogaan karaa un keliya bil markay muxuu 40 maalmood oo bil iyo 10 beri ah ay kasoo wareegto ilmuhu, candhuufta iyo manidu markay ilmogaleenka ay gasho keliya ayaa la ogaan karaa qofkaan inay uur leedahay an kale. Haddii marka maanta dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan bil iyo 10 beri kadib islaantaada uur ayay leedahay, ha u qaadanin wax weyn. Keliya ay waxay ogaan karaan inuu uur jiro, laakiin ma ogaan karaan inay gabar tahay iyo inay wiil tahay ilaa 4-taa bilood ee xadiidku hadda uu tilmaamay ay ka dhammaato. Meeshan marka fiqi ayaa ku jira, muhiimadeena maaha marka fiqiga inaan taabano, kutubta marka ula laabo, laakiin waxaa muhiima 4-taa bilooda hore hadduu cunugu soo dhaco intuu ahaa dhiigga iyo candhuufta iyo cadka hilibka ah, markaasi lagu tukan maayo, muxuu ahaaye lana muxuu ahaaye maro yar baa lagu duuduubay, waa la iska dhigay. Laakiin 4-taa bilood markay dhamaato kadib ee uu dhamaystirmo ayay culimmadu ay leeyihiin marka ayuu qaadanayaa salaadii iyo kafankii iyo in la dhaqay iyo axkaamtii. Markaasi intaasaan taa uga gaabsanaynaa. Laakiin maxaa muhima qofku inuu ogaado? Marka waxaa muhima inuu ogaado, maanta waxaan ka sheekanaynaa caruurteeni inay caasiyaal inugu yihiin.
Oo qurbaha marka la joogo, waalidku cunugiisu markuu 18 ama 15 wixii ka dambeeya uu gaaro, inta badan way istaayaan. Su-aal baa marka kusoo noqoto waalidku yidhaha, waayo cunugaygii oo igu noqonayaa caasi? Haddaba marka xadiidkan maxaan ka fahmaynaa? Meesha mugdiga ah yaa kugu hayay afartaa bilood? Afartaa bilood yaa ku koolkoolinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Afartii markay dhammaatay, Allah subxana wa tacaala naf ayuu kugu afuufay. Nafta markuu kugu afuufay kadib, haddana muddo caloosha hooyada ayaad ku jirtay, 9 bilood, 7 bilood, 8 bilood, qofba intuu Ilaahay subxana wa tacala u qadaray. Meesha mugdiga ah yaa cunto kugu siiyey? Yaa dhiiggii caadadii hooyadaa subxaanahu watacaala, hooyadaa caadadeedii yaa kaaga dhigay cunto? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas meeshaas marxaladii Allihii kugu hayay. Markaad banaanka timaadayna, yaa naaska hooyada caano kuu geliyey? Yaa ilaa inta aad 15 kasoo gaaraysay ku hayay oo kusoo korinay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka isweydii, waayo Allah subxaana wa tacaala oo intaasoo dhan kugu sameeyey? Waxay tahay, wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala meeshaas kugu quudiyey, marxaladahaasoo dhan kugu soo mariyey, hal hadaf ayuu ahaa, oo maxay tahay? Ilaa liyacbuduun, inaad isaga marka aad caabudid. Waaya, haddii aad marka caabudid, maxaa imaanaysa? Marka waxaad noqonaysaa qof Allah subxaana wa tacaala baari u noqday, oo hadafkii, ujeedadii iyo korintii iyo abuuristii uu Alla u sameeyey subxaana u abuuray gartay. Baari baad markaa noqotay. Waxaa qasaba marka adigu in caruurtaadu baari ay ku noqdaan. Laakiin haddii aad Allah subxaana wa tacaala cibaadadii iyo wixii uu kuu abuuray aad ka gaabiso, waxaa qasaba ayaguna inay kugu noqdaan caasiyaal. Dadkan gaalada aad la nooshaa, fiiri, way korinayaan cunugii, way ku dadaalayaan, maskax iyo maal bay ku bixinayaan. 18 markuu gaaro waa eber. Muxuu marka kala doortay? Ay ayuu wataa. Waayeel kastaba ay ayuu wataa. Aygaas ayuu naf ka raadi. Markaas markaad weydiiso, wuxuu kuleeyahy, aygan baa iiga ron kuwaan dhalay, waayo afar iyo laba iyo hal baan dhalay, maha ima soo booqdaan, warna iskama hayn ayuu kuleeyahay waayeel kasta oo qurbaha jooga. Waay, waxay tahay markuu Allah subxaana wa tacaala soo abuuray, intaasoo dhan uu soo hayay, markuu weynaaday oo 18 ama 15 gaaray, meeshuu Alla u cibaadaysan lahaa ayuu ku yidhi bye bye. Isagana kuwii uu soo koriyey ee intaasoo dhan u waday, markay 15 ama 18 gaaran bay bye bye ku yidhahan. Marka meesha maxaa yimid? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaad Allah subxana wa tacala u cibaadaysatid, caruurtaadana baariyaal ayay ku noqonayaan. Ma rabtaa inay baari ku noqdaan? Cibaadada Allah subxana wa tacala seed ku tahay fiiri, salaadaadu siday tahay. Haddii aad ka gaabiso oo diidid, dee Allihii ku abuuray ee kusoo koriyey ee meeshaasi kugu hayay ee meesha mugdiga kugu quudiyey yaad adiguna ku caasisay ood caaq ku noqotay. Adna abaalmarinteedii, kamaa tadiinu tudan, sidaad u dhaqanto ayaadna lagula dhaqmaya. Marka aynu ku baraarugno, bal qof walba intaada ka sheeganin caruurtaada caaqnimadooda, adigoo Allah subxana wa tacaala caaq ma ku tahay mise kuma tihid? Su-aasha isweydii. Cibaadadii uu ku abuuray ee intaasoo dhan marxalo uu kuu soo mariyey ma gudatay mise ma aada gudanin? Taas markaan ogaano, iyaan wax badan baa inoo xalismaya. Murug badanoo caruurtaada aad kaa haysata way kaa baxaysaa. Marka taa halkaasaan uga baxaya. Waayo, maxaa u daliila? Wa kaana abuuhumaa saalixa. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala markuu ka hadlayay, aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan oo Alla ku toosan. Maadaama aabbahood uu wanaagsanaa, ayagana maxaa wanaaggii uu soo gaaray Allah subxana wa tacala uu badbaadiyey. Marka haddaad wanaagsanaatid, Allah aad ku xirnaatid, adna caruurtaada ayuu Allah subxaana wa tacaala kuu gelinayaa kalkacal iyo baarinimo. Marka wuxuu marka rasuulku yiri sal slam, uma markaa kabacdi yursalu, waxaa lasoo dirayaa ilayhi qofkii, yani mudqadii, hilibkii la suureeyey ee la hagaajiyey, almalaku, malag u xil saaran ruuxda. Fayanfuk, wuxuu ku afuufayaa fiihi, hilibkii cadkii la suureeyey, alruuxa, ruuxdii ayuu ku afuufaya. Marka wayu'maru, waxaa la amrayaa malagii biarbaci kalimaatin, kalimaad afar ah inuu qoro. Bikatbi risqihi, qofkaani intuu nool yahay dhib iyo dheef waxa uu heli doona adduunka intuu joogo, wa ajalihi, goorta uu dhiman doono, wa camalihi, waxa uu adduunkan ku qaban doono ay xirfadiisa iyo hawshiisa ay noqon doonto, wa shaqiyun, mid dhul daraystay oo naar geli doona, ow amase saciidun, mid wanaagsan oo janno geli doona. Labada midku yahay. Marka nuqdadaas ma taabanayno, dib ayaan udhigaynaa, waxaan xadiidka dambe ayaynu ku sharxayna insha Allah. Fawaladii, kii ama allihii, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin, hayruhu, asaga maahane, ina axadakum, qofkiin, layacmalu, wuxuu samaynayaa, bicamali ahli ljanna, camal jannada lagu galo ayuu qabanayaan, ay howshiisa noqonaysaa, Xataa intii maa yakuunu uu ka ahaado baynahu asaga iyo wa baynaha jannada inta u dhaxaysa ilaa diraacun dhudhun. Fayasbiqu waxaa u hormarayaa calayhi dushiisa alkitaabu, wuxuu malagu u qoray, hadduu mid fiican noqonayo ayaa mid xun hadduu noqonayo. Fayacmalu markaas ayuu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka ah camalkoodii. Fayadkhuluhaa markaa kadib ama fayadkhulahaa ayuu naartii u gelayaa. Xadiidku marka muxuu tilmaamaya? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa khaatimada. Rasuulkuna wuxuu dhihi jiray sal ly slam: inama alacmaalu bilkhawaatim. Camalku waa qofku waxa uu kusoo dhammaystirmo. Maanta waxaan aad samaynaysid iyo xaaladan kaa muuqata ma ahan. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa khaatimo xun iyo khaatimo fiican in ay jirto, qof walbaba labada mid inay ku dhacayso. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay mid bini aadanka ka mid ah ayaa wuxuu samayn doonaa oo uu noqon doonaa qof Allah subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta oo waxay jannada asbaabtii lagu geli lahaa camalkeedoo dhan la yimaada. Sidoo hawshaa ugu jiro, markay dhimashadiisu wax yar ay ka dhiman tahay ayuu wuxuu samaynayaa wax markaasi sabab ugu noqda naar. Wixii markuu sameeyey ayay naftu ka baxaysaa, sidaas ayuuna naarta uu ku gelaya. Waxaad ogtihiin ninkii ansaariga ahaa ee dagaalkii Uxid ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada la dagaalamay. Ninkaasi intuusan dagaalka Uxud soo gelin ka hor wuxuu ahaa nin diinta islaamka neceb, nin saxaabada iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam kasoo horjeeda, dhibkoodana ka shaqeeya. Mar unbaa waxaa kusoo dhacday in uu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaaro. Dagaalkii markii la galay ayuu dhinac ka soo galay, isagoon tawxiidkii qabsanin, rasuulka sal ly slam hortiisana aan ka qabsanin, laakiin isaga qalbigiisa alla aaminay subxaana wa tacaala. Ninkii markuu dagaal ka qayb galay ayaa dhaawac gaaray. Saxaabadii ayaa arkay, markaas waxay ku yidhahan: "War ninkii hebelaha soomatiid ee gaalka ahaa?" "Haa," buu yidhi. Markaas waxay ku dhaheen: "Halkan maxaa ku keena dagaalka noola gashay oo safka annaga uga dagaalantay? Ma adoo islaamka difaacaya mase adoo difaacaya Madiine iyo Ansaar?" Markaas wuxuu ku yidhi: "May, wallahi waxaan u imid islaam inaan difaaco, rasuulkiina sala alla sl salaam iga gaarsiiya," ayuu ku yidhi. Marka ayuuna tawxiid qabsaday, sidaas ayuuna rasuulka sal ly slam ninkaa u qiray inuu ahlu janno yahay. Bal u fiirso, waa nin cumrigiis iyo waqtigiis kusoo dhameeyey siduu diinta islaamka u lugoyn lahaa. Muddo yar dagaalkii intii la galay ayuu Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa kusoo riday. Dagaalkiibuu galay, ma tukanin, ma soomin, xaj ma samayn, qur-aan ma baranin, intii buu Ilahay subxana wa tacala ugu khatimay. Ninkii kale ee dagaalkii waa kaasi. Marka waa khaatimada wanaagsan. Ninkii kale ee dagaalkii rasuulka sal ly slam qayb dagaalada kamida kala qayb galay ee aad gaalada u laayay, ee saxaabadii agaarkiisa ka dagaalamaysay ay yaabayna yidhaahdeen: "Ninkaani jannada kaba la-aan ayuu galaya, yacni wax xisaaba oo maraya ma jirto, waayo gaaladii dhib weyn ayuu gaarsiiyey, si fiicanna wuu u muujiyey." Marka muxuu ahay dagaalkiisii, ninkii rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Ninkaasi waa ahlunaar." Markay saxaabadu u sheegeen, hadda fiiri, waa mujaahid, saxaabadu ka mid yahay, safka hore ee dagaalku ku jira, halkaasuuna dhib ku gaaray. Saxaabadii way yaabeen, waxay rasuulka ala sal slam: "Ninkaana suu u dagaalamay iyo siduu wax u sameeyey qof annaga naga mida maba samaynin, suu ahlu naar ku noqonaya?" Rasuulku wuxuu yiri sal ly slam: "Maya, waa ahlu naar." Saxaabada qayb ka mid ayaa ninkii u tegey, waxay soo arkeen ninkani markuu dhaawacmay inuu sugi kari waayey ee uu seeftii uu haystay intuu dhigtay uu isagu isku dilay. Markuu isagu isku dilay, sida ayuu ku noqday ahlu naar. Saxaabadii usoo noqdeen rasuulka sal ly slam, markaasi waxay yiraheen: "Waxaa noo sii ziyaaday iimaan, waayo ninka waa sidaa sheegtay oo si u dagaalamay u dagaalamayay isagaa naftiisa dilay." Marka ninkaa maxaa ku dhacay? Khaatimo xum ayaa ku dhacday. Qofku marka ma ahan muuqaalka adiga kuu muuqda. Waxaa laga yaaba qof inaad aragtid wadaadaho dadka aada u dad, laakiin aada ogeyn waxa uu ku dambeyn doono. Waxaa laga yaaba inaad aragtid qof cabtay ohoo dhib badan oo hawshaa ku jiro, laakiin adigu ma ogid waxa u dambeynay. Marka ha ku kadsoomin daahirka qof walbaba, ee fiiri qofkaani waxa uu ku dambeyn doono ayaa muhima. Adiguna haddii aad camal wanaagsan aad ku jirtid, ha isdhiganin, ee ma ogid waxa marka ay kugu dambeyn doonto. Marka labadaasi waxay tilmaamayaan xusni khaatima. Marka maxaa la rabaa qofku inuu ku ducaysto? Allahuma ya muqaliba alquluub thabit qalbi calaa diinik, allahuma ya musarif alquluub sarif qalbi calaa taacatik. Inaad mar walbaba aad taxadartid ayaa laga rabaa. Marka xadiidku khaatimadaas ayuu markaa u tilmaamaya. Su-aal baa marka imaan karta: maxaa keena khaatimada xun inuu qofku marka uu ku dhinto? Taasaa muhima. Waxaa keena sida ay diinta ama islaamku u arkaan uleeyahay, iimaankuna u arkaan uleeyahay, ayay xumaantuna tiirar u leedahay.
Xumaantu waxay leedahay afar tiir ay xumaan kaloo dhan ay ka bilaabanto. Haddaad afartaa tiir iska ilaalisid, khaatimo fiican ayaa kugu dambeynaysa. Laakiin hadday afartaa tiir ay kugu jirto, waa dhib. Afartaa tiir maxay yihiin? Kow, midka ugu horeeya muxuu yahay? Waa adduunye jacayl. Haddaa adduunye jacayl ay qalbiga kaa gasho, waa halis. Ka labaad muxuu yahay? Waa kibir iyo isla weynaan. Ka saddexaadna muxuu yahay? Waa xasad. Ka afraadna muxuu yahay? Waa xiqdi iyo cuqdad. Okay, marka waxaa dhici kara su-aal qofku inuu isweydiiyo: qofkan Ilaahay subxaana watacaala u cibaadeysanaya, salaatuleilka u taagan, ee soomaya, ee salaadihii aanu salaad ku daraynin, waayo aakhirka uu saa ugu dambeyn doonaa? Haddaba ogow, dadku waa labo. Welin gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa muslimka: qof iimaankiisu uu qalbiga iyo ficilkiisu iswaafaqsan yahay, iyo qof qalbigana xumaan ay ugu jirto laakiin ficilkiina wax weyn muujinaya. Maxaa caddaynaya marka? Xadiidka rasulka sal markuu sheegay, xadiid kale ayaa oo Sahl warinayo, Sacd bnu Sahl warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: fima yabdu linnaas. Qofkaan adigu arkaysid waxaa laga yaaba muuqaalkaa kore iyo acmaashiisaas inaad ahlu janno u malaysid, waa sida adigu arkaysid, laakiin qalbigii qabiil una uga jiro, qalbigii xiqdina uga jiro, qalbigii xasadnimina uga jirto. Tiibaa marka uu dhimanaya agteeda runtii baa soo baxaysa, adigo waa kaa qarsoon tahay. Qofkan kale waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo xumaana ay ka dhacayso, laakiin qalbigiisa uu nadiif yahay. Waxaa marka arrinta xukumaya waa qalbiga. Qalbigiisa inuu nadiif yahay ayaa dhici karta. Kaa marka asagana muxuu Alla subxana watacaala uu ku abaalmarinaya? Qalbigiisa ayuu ku abaalmarinaya. Wixii inaga noo muuqday ee dhaladan watay iyo waxaan waxaa laga yaabaa inaysan waxba ta'hiir ay ku samayn, lakin qalbiga uu nadiif ka yahay. Marka xadiidka kale ayaa kuwa cadaynaya iyo aayadda qur-aanka ahayd: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. U fiiri, waa qofka ficilkiisa iyo afkiisa ay iswaafaqaan. Qofkaasi laa shaka Alla subxaana wa tacala marka uu dhimanayo ma hoojinayo. Maxaa yeelay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa marka u imaanaysa markiiba sakaraadku markuu hayo. Maxay ka horeysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati la. Marka adiga qalbigaaga iyo afkaagu ha iswaafaqaan iyo ficilkaagu, markaasi ballanqaadkaas haysta. Laakiin kuwan laga hadlayo oo xadiidka uu tilmaamay waa munaafiqiinta. Munaafiqu uurkiisa iyo afkiisa iyo ficilkiisa isma waafaqsana. Taaba marka xadiidka waxa lagu xambaarayo waa munaafiqa waxa lagu xambaarayo. Marka isdaba qabo qalbigaaga, adaa og. Allahna subxana wa tacala asaga ayuu kaa fiirinaya. Horeyna waan uga soo hadalnay inuu qalbiga marka uu muhim yahay. Waaya, wa ina axadakum axadkiin la yacmalu, wuxuu sameynaya, bicamali ahli nnaar, howl naar lagu mutaysto ayuu faraha kula jiraa, xataa intii maa yakuunu uu ka ahaado baynahu dhexdiisa iyo wa baynahaa jannada isaga inta udhexaysa ilaa diraacun dhudhun, yani dhimashadiisa ay waxay ka dhimantay. Fayasbiq waxaa u hormaraya caleyhi dushiisa alkitaabu, wixii loo qoray inuu xumaan uu ku dhimanayo ama uu wanaag ku dhimanayo. Fayacmalu, wuxuu camal sameynaya, bicamali ahli ljanna, wixii jannada lagu gelayay, fayadkhuluhaa, markaas ayuu jannadii u galaya, rasuulku yiri sal Allahu alayh wasalam. Marka ninkaana maxay tahay? Waa khaatimadii wanaagsaneyd. Kii yarna muxuu ahaa? Waa khaatimada xuneyd. Maxaana xukumaya? Fi ma yabdu linnaas, waxaa dadka markaa u muuqda iyo inay arrintu qalbiga ay ku tacalluqdo oo xumaan hadday qabiil badanaa inta safka hore ku jirta ama dadka wacdinaysa, laakiin qalbigii qabiil uu uga jiro badanaa. Waayo, tusaale haddaan dan Soomaalida fiirino, siyaasiyiinteenna maxaa wanaagga seejiyey maanta? Waa adduunye jacayl oo ah hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shacabkeenna maxaa dhibaatadii waxaa u keenay? Waa xasad ama muxuu aha kibir, oo qabaa'ilo dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuro ina lamida oo tukanaya oo hooye aabo isku mid aynu nahay iyaynu yasaynaa ilaa hadda. Taasna waa kibirki. Maxaa halkaa ina geeya? Waa xasad. Qof qof kale wax uma ogola, qofku qof kale wax uma ogola. Oo hadda waxaa arkaysaa qofkii faranjeerka iyo gurigii wax walba u buuxa, laakiin qulubteeni baa buuxsantay. Maxaa ka buuxsamay? Qulubta xasad baa inooga buuxa. Sida faranjeerada inoogu buuxaan dadkana qurbaha jooga, quluubteenana waxaa ka buuxa xasadka ayaa ka buuxa. Ka kalena muxuu yahay? Waa xiqdi. Marka taas ayaa marka keeni karta in aakhirka, waayo Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Markuu qofku dhimanaya agteeda kelimada xaqa ayaa lagu sugaya. Wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Laakiin qofka qalbigiisii uusan nadiifta ahayn, taas rasmiga ayaa markaas soo baxaysa. Marka khaatimo wanaagsan suu Ilaahay subxana wa tacala uu kugu dilo, oo xadiidkii man kana aakhiru kalaamih Qofka hadalka ugu dambeeya ku dhawaaqino laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ay kuu noqoto oon kelimada lagu dhaafsiinin, qalbigaaga dib ugu noqo. Nin salafkii ka mid ah ayaa waxaa loo sheegay nin isagoo sakaraat mowdka uu hayo oo loo laqinayo. Ila rasuulka wuxu sal ly slam, mowdka dadkiina markay dhimanayaan agtooda u laqina, u qabta kelimada tawxiidka ah, laa ilaaha ila Allah, uu rasuulku yiri sal ly slam. Ninkii marka lagu yiri laa ilaha illa Allah, markaasuu yiri may, gaal baan yiri, gaalnimaan ku dhimanaya. Ninkii salaf ka mid ah la weydiiyey, markaasaa waxa la yiri ninkan sidaasoo ku dhintay, ka waran? Markaasuu yiri muxuu qaban jiray? Dib u raaca. Ninku wuxuu ahaa la yidhi nin dhalada aan dhigin, khamrado aad u cabo ayuu ahaa. Sidiiba marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaatimadaa xun uu ku siiyey. Marka aynu isdaba qabanno, qalbiga aynu dib ugu noqonno, taasaa laga yaabaa inay sabab markaa ay noogu noqoto. Intaas ayaan markaa aan kusoo gabagabeynayaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.